Naag warka dhan reerka dhan haysaaba tahayba.
Aana ogeyn malaha, islaan weynaa tahay, ma xishoonaysid. Saan baa waxaa dhahay qof weyn baa tahay, ilmo yar baan kuu malay, waxaa isdhahay naag yar waa dhalinyaraa. Islaan weyn bato 10 marfac kaficaya baad dhali kartaaba adi. Mana xishoonaysid, iskuma xishootidba.
Dhegeyso bal horta, meel balboos aan ka soo galay sii hadalka ha igu caburinina. Shalay baan ogaa ninkii qabay gabadhayda inuu albaabka wuxuu doono iigu sameeyey, waa albaabka iiga celiyey. Sax gartay ma? Reer waxaa tiin aan wada xishoonin oon xayo lahayn oo ixtiraam lahayn oo sadoh ka xishoonin oo gabadhaad qabtiin reerkooda ka xishoonin.
Adigana habar bilaa dhaqamad baa tahay oo gabadh laga arooso daba taagan oo guriga wiilkeeda ee maxaa la dhahaya sodohda u taasaa u dhex taagan oo subax iyo har iyo habeen shaydaan camal albaabka saa usoo taagan oon bixinba oo adduunyo kale iyo mustaqbalka malihid miya?
Saan u yeelani.
Oo gabadhaa saa uga taagan tahay.
Naa saan u yeeshaa.
Gabadha waa lagaa qabaa, admaa laguu qabaa gurigan gabadha lagu qabaa. Ka xisho, xisho, maama weyn baa tahay, xisho.
Naa dhegeyso gabadhe, anigu tuu hadhaysa ma yihi gabadhayda inaan soo eegto oon ka warhayo.
Haye, gabadhada wadaa gurigaa geyso, gurigaa geyso.
Naa nin baa qabaa, adigu ma qabto, waa iga daran tahay.
Ninka hadduu nin qabo gurigaan ta amaanka sii ummadda Ilaahay ka leexo, gabar lagaa qabaa.
Ii war xaaladda, ka war caafimaadka. Soo daala jaraan jirtiin oo liftigu waa maqan yahay.
Alxamdulilah.
Maxay qabta mar hooyada hoosta ma uga noqotaa?
Maxaa wiishka ma jooga miya?
Ma joogo, jaraanjartaasa usoo fula, waa daala way macaane.
Warsi bal, maxaa daran saaka marka waa janjarta usoo tafta?
Maba ogid miya hooy waxa daran? Oo waaba ilood miya hooy? Anoo 7 bilood ee jaraanjarta gurigaaga maxay soo saaray? Soo ani meel kuuma dirsanin oo ma ku dhihin ninkii looyarka ii keen?
Haa.
Mise daawadii wax kuu dhinto ee cunaysa?
Saakaba waa iloobay day. Adiga wax kuu dhibtaad ba leedahay. Daawo marna la cunaa, marna la dayhay, aan lee laga arkay. Horta waa sax, arrin baad ii darsanta.
Haye.
Ninka looyarka ah habartuu ahay, wuxuu la joogay, wuxuu nagu maqan yahay midna ma jirto.
Maxaa qaldan hooy?
Ninka wuxuuba yiriba sharciga iyo dhalashada u kala saar. Markaan ku yiri gabadha iyo waxaan rabaa inaa guriga igu dhamayso, wax igu qabato, maxaan ku rahdaa, adaa ahayd meesha iigu jiree ii hagaaji ooriyada macaan. Sharciga iyo dhalashada kala saar, sharciguna waa sharci, dhalashadana waa dhalasho.
Hee, dhalashada halkaas iga dhigi walaal, sharciga muxuu qabaa?
Sharciga muxuu qaban karin?
Sharciga haddii wax igu qaban karin, xataa shaahan bixinaya oo lacagan bixinaya oo wax walbaan sameynaya, meelaha adaa taqaanida meel walba ma ii geli kartaa?
Waa diiday, meel aan ku geli kara ma lahan. Aniga sharciga anoo qabanaya, waxaasna waxba kama geli. Haddii qof iga roon raadso, xataa waxaan ku yiri shaaha.
Dee hooy, sida qof weyn oo la hadashay ninka, sida dhalinyarnimo maxaa ula hadli weyse? Oo maxaa u sheegi weyse hooy macaaney?
Intaas ka badan hooy maxaan u sheegaa?
Hantidan gabadheeda iskale hooyo, waxa alla waxaa rabtid, haddii xataa adi shaaha qaadanayn oo sharciga Kenya ka cabsanaysid oo maxaa la dhahaa luuqluuqyada ka cabsanaysid, kolley adduunkan qof aan wax qaadanin, maxaa la dhahaa, musuq maasuq sameynin ma jirtee. Hooyo, igu soo xir, maxaa u dhiibaysa?
Meelaanan ka marin male, dhan kastaan wax ka tusa, meel kastaa ka geliye. War waaba nin asaga umalaysid ba in la yiri sharcigan adiga kaliya ku qabanaa u hogaansana in la yiri camal.
Waa ka tashanaynaa hooyo, nin kala raadsana loo.
Midda kale ninka wuxuu yiri aaga neefta ninkeedii ma asaga u saxiixo, ma asaga u dhameeyo.
Nin ma qabo, maxaa u dhiibaysa?
Masaa ku dhahaa anin hadduusan ku qabin.
Ba'ay oo ninkas waxay igu qabanaa hooyo macaan, ninaa qabadaa dhahdid.
Xoolaha ninkii lahaa aawaa la yiri, ninka waa joogahan kuuraana.
Waa xalaysay hooyo macaan, maxaa ii dhihay marka? Maxaa la dhahaa, ninka waa diiday.
Dhegeyso, waxaan kaa hadlaya ma lahan. Adiga naftirkaa hadda xoolahaada gacan ku haynaad u hidigiyo damleeda. Xoolahan cidan ayagaa iskale, ayagaana gacanta ku haysta.
Oo maxaa gacan ugu hayn hooyo? Warqadihii wixii dhan baanaa haystee oo in magac in la kala bedelo bas waaye.
Haddaad haysato Adigu ma raadsan kartaa hadda wax magac kuu kala
Habartaana ayadaaba shalay ninkii soo ceeriyaba, gurigu kasoo buriya.
Yaa soo celiyey?
Dee gabadheeda ninkii qabe.
Banaanka usoo saaraba?
Banaanka usoo saaray.
Xagee hadda ku dambaysaa marka?
Macana ii imaanay ma intee kale taqaanaa sodohde.
Dhan kasta waa ka gubataa, adna qofkii lasoo ceeriyaaba adiga ha kusoo hoos gala marka.
Maxaa hantida hadda aan wareegsan rabiya iskale soo ayaga ma laha. Inay dhexda kusoo dhacdo waa rabaa.
Hadday ogaato ka waraa arrintan ay maqasho ay tira.
Marka Waxay maqleen markaan, maxaa la dhahaa, hantida in la wareego.
Oo mayada kuu sheegtay in lasoo ceeriyey? Oo midda kale ayadu ma xishooto miya? Ceebteeda ma qarsata miya?
Ani saaxiibaanana ayada kowdhe, laakiin ayada iima sheegin. Xalay 8 saac habeennimo mise habeen hore ahayd, anoo musquul usoo baxay, iyadoo telefoon ku hadlayso oo qof u sheegayso oo dhahayso ninka ma xishoodo waaye, masaan waaye, xataa gabadheedii igama xishoodo, wuu isoo ceeriyaa, suu rabo ila dhaqmaa, nin inaas qaba camaloo kale ila dhaqmaa, saan waay, ayadoo doodayso oo qof la hadlayso unbaan ka dhagaysta qolkeeda. Markaan hurdo xun ay haysay waan sii dabamara hooy macaane. Ee maamadaas ciddaas say ku tahani ma igu ahan, Ilaahay amarkiis, Ilaaha indheheeda iga joodiya ani.
Haddaba
Ninkaas say ku tahay anaa ka naxay.
Ninka hadda waxay u rabtaayo Horaa loo yiri bini'aadanka qofka u naxariista maba uma jeedaan qofkii, maxaan ku irahdaa, dhibanay arkaan madana dhib malahan.
Hooy macaane, Daawadaada laq.
Haye.
Cuntada cun, waxaa ka fikir.
Haye, bal adaadaaba culusba, tartiib u soco hadda, isdeji bal.
Maya.
Mar dambana jaajartaasa ka degin.
Dhib malaha hooy macaane.
Tartiib u kac bal.
Haye.
Gacanta ku qabsada doontaan sidaa u soo samey.
Bas hadda okay.
Wallahi saaka welwel baan dareemayaa saaka gabadhaydii kolay kii weji fiican kalama kulmaye, welwel baan dareemayaa, welwel, welwel.
Waa isla hadlaysaa hooy saaka.
Saan iskula hadleen xabsay saakana xaqeedu ka lahday.
Hooya u kale saaka, hooya caajisneed oo daawadeedii iyo waxeedii aan la soo ogaanay.
Say tahay markaa?
Way roonta hooyo.
Alxamdulilah, hadday fiicantahay way fiicantahay. Sidaad gabadha hooyada Saad hooyada uga warhaysatay gabadheeda iga warhayso, ciilba ma qabeene.
Intee u ordaysa adi?
Saaka hooya welwel baan dareemayaa, welwel baa saaka saa u dareemayaa. Ma aqaano ma reerkii wax ka dhaceen mise ma aqaano. Kolley horta ninkii shalay tolaan wuu soo buriyey, albaabku iga soo celiyey.
Haye.
Sax gartay maa si cad wuxuu gacanta ii qabtay, isoo dhaaf igu dhah. Gabadhaydina guriga ku jirtay. Marka hadda waxaan isleeyahay gabadhaydii intay wada hadleen armu intuu wax ku dhufto ama wax yeelaa inay ogaatay inay anigu aanay mid oo albaabka liiga celiy intuu u sheego. Marka saaka welwel baan dareemayaa inaan gurigii tago ka war doono waayo.
Maya hooy macaane, waxba maxaa la dhahaa, ha iskurbeenno, ha isdhibin ninkaas iyo hooy. Hadda haddaad tagto gurigiisana bal gabadhaada xaaladda soo ogow, laakiin taleefon kala hadal hooy macaane.
Maba qabanaysabe.
Ninkaas iyo gurigiisa faraha ka qabo hooy macaane.
Hooy, maba qaban.
Qorqod waay ninkaas, maxaa inta ka badan falay hooyoy?
Wallahi waan garan lahay ani midayda oo isku jabtay.
Albaabka haddii la garaaco xataa asaa taagan.
Gabadh may waxaasoo dhan baxalka gabadhaydaan ka leecaane, wax walba gabadhayda ay jebisay. Xun aan dareemaya hooyana hoo waad dareemi kartaa, anigu waxbaan dareemaya laakiin gabadhayda ima dareemayso sooma.
Horta ninkaas nin xun waa hooy macaane. Waa ninkii gabadhaada maxaa la dhahaa sida ogaanta oo la dhaqmay. Waa ninkii adiga ku dhahay sodo xunaa tahay. Waa ninka horteen anagoo taagan dhahay hooyada ayadaa sun ku siisay, ayadaa saan yeeshay, ayadaa inta ka baxday. Inkastoo adi sunta aa qooshtay, laakiin gabadhaada maada wadan. Soo mahayna hooy macaane?
Haya.
Marka hooy macaane, suntaan iyo waxaana qofka uu ku dhimanaa, adna ha noqonin maxaa la dhahaa gacan ku dhiigle. Gabadhaada ka furo talaan leenahay.
Ma furayo, ma furayo inaan gabadhayda Inaan muxarimo oo ninkaas iyo naagta isla naco labada mid, iyo inaan labadooda kala dilo naagta asayaan u saaro mooyaane.
Aan dilna niman aa u dhiibno.
Ma furayo ninkani naagtan, naagtana ninka way ii jebisay, anigana reer quruc ma rabo.
Reeqan sax baa, dhegeyso hooy macaane.
Reer quruc iyo reer qasax waxay yihiinba mana warhayo, madaxaa bay xanuunabeen.
Dhegeyso hooyo, midaa kuu sheegaa. Ninkaan niman inti lagu dalbo ha la dilo, warqadda ha looga qaado asagoo kob laga siino xaraaruga. Waa fura, waa fura, waa fura, asagoo ku hayo video ka duubo.
Ma yeelaysaabaa ka horeysa horta. Iyadii baa cid walba i jebinaysay, inuu dhinto nafta waayaaba i dhaantay bay. Horta saaka si xun baan walwal u dareemaya. Waxaan u malaynaya gabadhaydii inuu dilay saaka, gacan u qaaday ama uu dhirbaaxay.
Asaa kaa jecel.
Ma jecel ma jirto.
Asaa kaa jecel hooyo, sidiisa kale ha u xumaadee.
Hadduu dhaho Shalay hooyadaabaa timiday oon buriyey hadduu yidhaahdo, mayna hadli waayadaad ka yaabaysa adi?
Horta Sacdiyi wuu jecel yahay ninkaas. Way hadle.
Haye, madaynaa.
Laakiin si walba wax ugu dhufato ama si walba wax ugu samayso, gacan uma qaadayo.
Maya, maya, ma fadhin karo, ma fadhin karo. Waa inaan tagaa guriga, inaan tagale jirta maanta waa inaan iyadaas aragnaa laga yaabaa, wixii doonaba ha dhaco. Hooy welwel bay ahaye saaka inay wax dhacayaan oo kale ila eg tahay.
Hadda muxuu qanacsantay inaad
Saaka inay wax jiraan oo reerkaas wax ka dhacayaan bay la eg tahay. Weliba gabadhaydii iyo ninkaas inay isdagaaleen wejigeedaa ka bedelay la eg tahay. Aniga saasaan dareemaya, hooyaan ahaye, hooyana waxay dareento way dhacaan.
May, ilaah iska tala saaro hooy macaane, waxna ma dhacayaan. Tartiib albaabka ama wac horta ma wacdid aan ogaana bal xaaladda.
Ma qabanayso. Saakan ku daalaan kuuri telefoon marka saddexaad waa mise marka afraad.
Hay Samiir, inta wacdid wac walaasha, maxaa u dhiibaysa?
Samiir imika waa u cadhaysan tahay, gurigii wixiiba waa ugu cadhaysan tahay. Isagana safarkiisa uu ku maqan yahay aa ula weynba, ana maba garanayaba Samiir, adigana waad ogaan weyde. Safarka keliya wuxuu ku maqan yahay, wax kalaa u laaban baan u malaynaya.
U laaban.
Ma garanay, ana ma fadhin karo, waan baxay, waan baxay.
Aan xataa ma taagnaan kari wallaahi.
Naa Sacdiyo, aw hayo, saa tahay?
Fiican.
Alxamdulilah. Aaw Sacdiyo? Guriga oo dhan meel aanan gelin male oo gurigaan iska banaanay, albaabka furan muxuu yahay?
Ma joogto.
Halkay tagtay Sacdiyo?
Isbitaal bay aaday.
Isbitaal baa ma lagu soo kordhay?
Maxaa ayaa kusoo kordhay? Isbitaal ay aaday oo iska xanuunsanaysaa, ka bax. Maxaa qaldan? Yaa
Oo imayba soo sheegin, sidaa iyadoo igu soo sheegin isbitaal u tagtaa?
Oo adiyaa Tahay?
Anu hooyadeed baan ahay.
Ma Sacdiyo hooyadeed?
Haa, Sacdi.
Istaag, istaag, bal istaag, istaag.
Istaag.
Ma maamadii aan maqlayo xisho horta ma xishotid miyaa?
Nasee waxu jiraan?
Maamada oo maxaa la dhahaa inkaarta qabta oo laiga soo kaada oo 15 mar halkaa iga soo gaara, 15 mar buu halkaa iga soo gaara, anoon ku arkin, anoon ku arkin baa sas ii walaaqday.
Ha kaa qaldan gabadha, yaa tahay adigu horta?
Yaa tahay xaal dhahaa mid taqaanid maaho, anaku ma qaani kac.
Na gabadha guri, gabadhayda gurigeedii baan joogaaye.
Gabadha Guriga waxaa ka qabee, maxaa ka qabee? Ma xishoonaysid miyaa? Maamo weyn anuu islaan yar baa sugaay, maamo weyn aa maamo weynta ma xishoonaysid, maba xishootid bay.
Na adaaba imika xishoonaysa.
Maamo bilaa xishood baa tahay oo maxaa la dhahay ummadda dhibtay oo gabadha wiilka saa u dhibtay oo nafta u keentay oo wiilka gurigiisa kaa dhaqalayahay oo reerkan maxaa la dhahay lamaanahan dhex taagan tahay oo reerkan isqabaan oo ilmaha isku dhaleen saaba u dhex taagan tahay, waaba dhex suran tahabo, weligeed ba laysoo qabi jiray oo hooyayaalkan lamana arki jirin. Maxaa kaa qalda adigu? Maamo weyn baa tahay, ma xishoonaysid?
Na ayaa ku ballamiyay?
Ma xishoonaysid miyaa? Adi ceeb ma taqaanid?
Naa xishoodkayga waxba kaama gelina, gabadhayda anuu imide ada gurigaaga ma joogeen.
Gurigaan Gurigaanaa joogo, gabadheeda wax la dhahaa ma joogaan hadda, haddana kula hadlooyo. Gurigaaneete ummadda Ilaahay nafta u keento, xaakax baa ka siiso, wiilka nafta u keento, sun baa siisay gabadha, waxay ku waxyeeloodo, cunug yarkaa dil rabtayo oo reerka makaarisa karaan.
Ilaa waa naag warkoo Ilaa waa naag warkoo dhan iyo reerkoo dhan haysaa, oo naag warka dhan reerkoo dhan haysaaba tahayba.
Reerka makaarisa karaan miyaa? Aan ogeyn malaha, islaan weynaa tahay, ma xishoonaysid. Saan baa waxaa dhahay qof weyn baa tahay, ilmo yar baan kuu malay, waxaa isdhahay naag yar waa dhalinyaraa. Islaan weyn ba 10 marfac kaficiya baad dhali kartaa baadi. Mana xishoonaysid.
Na aniga Gabdhahayga, Dhegeyso bal horta, meel balboos aan ka soo galay sii hadalka ha igu caburinina.
Iskuma xishootidba.
Shalay baan ogaa ninkii qabay gabadhayda inuu albaabka wuxuu doono iigu sameeyey, waa albaabka iiga celiyey. Sax gartay ma? Reer waxaa tiin aan wada xishoonin, oon xayo lahayn, oo ixtiraam lahayn, oo sadoo ka xishoonin, oo gabadhaad qabtiin reerkooda ka xishoonin.
Adigana habar bilaa dhaqamad baa tahay oo gabadh laga arooso daba taagan oo guriga wiilkeeda ee maxaa la dhahaya sodohda u taasaa u dhex taagan oo subax iyo har iyo habeen shaydaan camal albaabka saa usoo taagan oon bixinba oo adduunyo kale iyo mustaqbalka malihid miya?
Saan u yeelani?
Oo gabadhaa saa uga taagan tahay.
Naa saan u yeeshaa?
Gabadha waa lagaa qabaa, admaa lagu qabaa gurigan, gabadha lagu qabaa. Ka xisho, xisho, maama weyn baa tahay, xisho.
Naa dhegeyso gabadhe, anigu tuu hadhaysa ma yihi, gabadhayda inaan soo eegto oon ka warhayo.
Haye, gabadhada wadaa gurigaa geyso, gurigaa geyso.
Naa nin baa qabaa, adigu ma qabto, waa iga daran tahay.
Ninka hadduu nin qabo gurigaan ammaanka sii ummadda Ilaahay ka leexo, gabar lagaa qabaa. Oo bilaa xishood ha tahay oo bilaa dhaqamad ah oo maxaa Waa iga galanaa sunta aad wiilkan sirtana gabadhaada waa cunto ku heeldo maanta istool taalo ee lamaanahan iyo guryahan iyo ka dhex Maamada Aniga horta wiilka walaashiis baa ahay.
Naa xishoodkayga waxba kaama gelin. Hadda gabadheeda ma isbitaalka lagu celiyey? Kusoo laba kaclaysa. Ya?
Sunta adaa keentay gabadhada maanta meesha taalna adaa dhigtay, adaana bilaa xishood eh, adaana saddex xun eh, adaana maamo weyn oo xishoohin oo 100 mar ilmaha dhali karta ka dhex bixi lahay. Kac.
Na waa iga daran tahay.
Kac, Kac.
Naa dhegeyso, waa naagtaadan.
Wax kaama gelina, kac.
Gabadhayda waxaan ku leeyahay gabadhayda.
Gurigaan dambe kuguma arkay, guriga gabadha lagaa qabaa, gabadha u baahanta waco guriga kugu imaado, gurigaan amaan sii. Okay?
Wax aan siinaya malahan.
Bax, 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 bax.
Habeen iyo maalin waan dhex taagnaanaya. Adigana gurigan lagaama qabo, gabadhayda laga Na waxaan soconaya male, aawe.
Waa arki doontaa, soco, soco, soco. Gabadha lama had arkaysaa, guri anaa jooga maaho. Soco, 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 soco.
Aawe gabadhayda ku dhaqtatay tagtay ii sheeg.
Soco, soco, soco. Ma kuu sheegay, aduu suma siino, aduu ma siino. Suntaa wiilkan sunda xaq baa kaa buriyey. Sunkaa wiilkana sirta, suntaa wiilkana sirta, gabadhaada wax ku xeerooda.
Na gabadhaada waxba kuma noqonayso, walaalkaa
Adaana gacantaada gacantaada baa ku siisa, gacantaada walaalkeen baa urtlan gabadhaada cuntay.
Na walaalkaabaa sameeyey, aan waxba dusha iga soo saarin. Dusha naa isii.
Gurigaan buuq lama rabo, gurigaan buuq hee looma rabo. Soco, soco, soco. Gabadha
Na waxaan ka soo dhacdayaa noo dalbado
binaanada ka raasa gabadhan, gurigaan ma imaan kartid, gurigaa maanta kada imaan kartid.
Ma laga yaabo.
Ka anaa ka tagay.
Ninka reerkooda
Furihiisa anaa ahaay, walaalkay baa iskale gurigan gabadhaada lagu qabaa.
Naya, Dhegeyso, gabadha,
Danayso habaryahe, habaryahe bilaa xishoodka ay xishoonaynin, danaysto.
Naadaa xishoonaynin, xayaa lahayn, dhegeyso.
Shaydaan waxaa soco, soco.
Gabadhayda reerkoodana la burin maayo, adiga reerkiina
Macalaa ayada, macalaa ayada gafa usoo qaada, soo burina, soco, soco. Ka bax gurigan.
Ninka waxaa kaa dhaadhiciye miya?
Gurigan ka bax, soco, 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 imood habaryahay iska qajaamada eh.
Adiga hooyadaaba waa naaqaana.
Soco habaryahe kalabada ahoo dhaqan xumada badan.
Soco, Ina yar baa maanta la dhirbaaxay.
Soco, soco. Soco.
Naya, waxaan kuu
Naayaa, isku fac baan noqonaynaa, haddii kaleeto isku fac baan noqonaynaa.
Ma annaga isku fac
Bax, ka bax gurigan, ka bax, isku fac baan nahnay.
Naagtan ina waa
Habaryahe cajiisada ahoo bilaa xishoodka eh, soco.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Maanteed.
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official.
Asxaabey, saliidan badankeeda waan markasta waad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Habboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha seta leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray idinkala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinkihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Habboon Deeqa.
Siinayo waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisay, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Ee qali.
Maad see tahay?
Fiican.
Fiicanta.
Warkaada keen.
Alxamdulilah.
Hay.
Meesha Sacdiyo way xanuunsan tahay.
Sacdiyo.
Way xanuunsan tahay gabadha. Xoogaa beegka xanuunaayo. Beerkaa bilbilaayo marka isbitaalka ku laabatay.
Oo xanuunka waa kusoo kacay.
Xanuunka kusoo kaca xoogaa saa'ida gabadha xanuunsan tahay. Too much marka isbitaalka ku laabatay.
Waxa aan diidaya waxaas ah. Intaasaan diidaya gabadha xanuunkeeda inuu kusoo laalaabto maamadaas u keentay.
Maamadii ii imaada bay moogtay. Maamadii inay ii imaada maamada waxay
Aniga waxaa isdhahaya guriga markaa beri u sheegto 2 maalin 3 maalin kadib imaanay, isla maanta kuu timid.
Maanta imaaday, bismillah, aniga iyada saas waxba iskuma reeban. Waxba iskuma reeban.
Waa filaya, waa filaya, waa filaya ama wax ku gaarsiisay maamadaas.
Anaa gaarsiiye.
Anoo nine Anoo nine muddo iyo baaldi ii qaadanayse ama wax ku gaarsiisay.
Mindi waa kalbe kalbeyaan kula kalbe kalbey guriga orod baa uga saaray.
Waa mid ani kaa filaya, taas waa kaa filaya.
Anaa waxaas yeela, waxaas ba yeelay aniga gurigan waa igu aamin. Qofta meelaan saarahay.
Ama horta wax kuu sheeg.
War saa xataa ii fidi karto maya, kalabad baa taan ku yiriya bax habaariya aan xishoonayn mida habar weyn baa tahay aan ku yiri, waxaa kaa qaldaba ku dhaha wixii oo dhan baa saas baan ku yiri, banaankaan ku saaray guriga, waxaa ku dhaha banaanka raasa gabadhaada iyo waxaa sheegaysana ma naqaana, naga bax. Waan saaraday habarta.
Intii aad laakiin.
Meel aadama aqaane.
Kula taa ama isbitaalkay ka daba aad gabadha.
Istaal ishag ishag na waxa aan ku sheegay bax baan ku dhaha, hal xaba kuma sheegay. Aniga ay taqaanaa dee, aniga meeshan taagana waxaan ku dhaha meel dhinaan kaa maro.
Ar ani inaa ii duubtay ahayd, inaa ii duubtay saa isku gasheen, inaa ii duubtay ahayd.
Naag baa kaa martay. Bismillah.
Waa daawo lahaa, waa daawo lahaa.
Saas baa ururta saas.
Jabkeed. Waayo aniga maarkano.
Saas baa u dhameeyey.
Aniga nin ahaana ugu xishoona maahan, sida ugu sakadana u geli lahaa.
Dambo ma imaanaysa.
Ani jabkeeda
Haday imaadana anaa u taagan meeshaan, waa kalba kalbeyaha.
Haddii 2 maalin kale saa ugu gasho maarkano, maamada waxaa malaynaya inay dhimataba haddayba qarka u saarantay dhimashee.
Ha dhimato, ha dhimato maamadan, xaakab ii keenta.
Sunta ee gabadheeda siisay cabtay beel ahaaleedbo.
Aniga iga Wax kasta waa u sheega kula saas u kalba kalbeeyey, hal xaba uma reebanin. Oo waxaa ku weydiiyey maamadan saa u dhibka badan ee mucjisada ee saa idin walaaqo adiga xaaskaaga, maxaad noogu sheegaysa mar oo familka ugu sheegin oo hooyo ugu sheegin?
Inaad soo wado waa ogaay, inaad soo wado waa ogaay. Maxay kula tahay inay hooyo arrintaa ogeynaya?
Oo hooyo ma ogta arrintaa?
Arrintaa inay hooyo ogtahay ee ka bogatay ee dhaafto weliba. Maalinaha Sacdiya aan dalaaqaya ee hooyo ogeed.
Oo ani maxaa iigu sheegi weysa markaa?
Abaa adiga waa maqneed oo wareegaada iyo shaqadaada ku maqneed. Dhibkaana inaa ku soo geliyaa diidanaa. Maamada maamo yar ma ahan, mashari yaro maamada.
Marka ani Hadlaaya weligay maba arag be, ma laga cabsanaa maad ka cabsanaysiin?
adduun dhan ay soo haligtay adduun. Maamadan cidda dhana shibay ka dhahda, waayo qof kasta inay aragtay dhibkeeda iyo buuqeeda aa waxa la dhahoya adaa saxan. Ani dabeecadaas maba lihin ba, adaa saxan ma dhihi karo inaan ku booda iga soo dhow, laakiin waxaan isleeyahay waa maamo Ka leexo haweeney
Maya. Hadda anaa joogo, anaa joogo, saa ugu booday, hadda anaa joogo, ani ayada isku facbaaban ana maamada.
Qaaliye isku faxan dhiisido biri waxaa ku saan jikadan ku jira adoo dhahay naagti waa iga badisay, taas waa celi, anaa dhowr ku tusaan.
Maamada?
Yes.
Maamada maanta saa u gala ogeeda iska aamus.
Maamada maanta way ayada way ku naxariisatay.
Kaama inay xitaa soo laabato maaya, inay soo laabato qilqiil baa galay, qilqiil.
Ogsoonow, maamadaasoo maanta wax kugu dhufan way ku naxariisatay, waayo maanta way ku qiimeynaysaa kolos kaa fiirito, laakiin birito.
Maamadaas dhegayso, hadday ku dhibi jirta ee gorfaayi jirta oo hooyo kaa qabadida oo film kaa qabadida, haddaanaan kaa qabay maanta ka dambo iskuma imaanaysan iyada.
Maanta markaa isku imaanaysa boorsamay wadat.
Boorsada maro weyn bay hugsanad, waxaan ku yiri soco.
Alxamdulilah, maanta way ku qiimeynaysa, birito ma kugu imaanaha.
Maya, gabadhay ani imay soconno, way u socotay Sacdiyo.
caadi ku wadaa. Been waa, gabadheed ma socoto. Gabadheed haddii rabto taleefon ka soo celiyaad, okay.
Anaa u sheeg, waxaan ku dhahay hadda gabadha dad rabtidna guriga ku waco, haddaad maxaa lahaa inaad isragtiin rabtid gurigan, waxaan ku yidhi xaaraan buu kaa yahay anaa joogo hadda ka dambo. Midda labaad ma imaan kartaa maanta u kalbaklabeya, ma imaan karto.
Guriga lasoo laabataba guriga lasoo qoray inuu soo laabatay.
Hadday imaadana Ayadaa ma imaan kartee, anaa ka furayaysaan.
Okay, koodhi hal maraa kuwada furaynaya, si kale ma lahane.